Ciidamada booliska Somaliland ayaa maanta sheegay howlgallo ay toddobaadkii ugu dambeeyey sameeyeen inay ku soo qabteen 52 kilogaram oo ah maandooriyaha xashiishadda. Howlgalkaasi iyo maandooriyaha ay ciidamada boolisku soo qabteen waxaa ka warbixiyey Muuse Xasan Kaahin, taliyaha qaybta bariga ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu sheegay in laba eedaysano oo dumara maandooriyahaasi lagu soo qabtay.
Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa xashiishad maandooriyahaas oo xashiishada dhammaantii, kuwaas oo iyaguna xashiishada oo lagu soo guray xalwad. Waxaa ciidanku ay 24-ka saac howlgal ku jiraan sida ay u dabargoyn lahaayeen maandooriyaha xashiishadda iyo khamriga ee dadka dalka ku soo badanaya. Waxay howlgal u galeen xashiishadan oo ka kooban 52 kilogram, 52 kiilo oo xashiishada, oo qaarkoodna ay bacahoodii oo gaara ku xidhxidhan yihiin, qaarkoodna aad arkaysaan oo laga soo dhigay xalwad si aan loo arag oona ciidanku u helin. Waxaa lagu soo guray shandada, si caadiya baa loogu soo qaaday baabuur, iyagoo ciidanku kaashanaya khibradooda iyo waayo aragnimadooda shaqo ee ay u leeyihiin hawshan. Waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyahan oo laga soo dhigay xalwad intiisa badan. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn subxaana wa tacaala ee nagu ilhaamiyey soo qabashada maandooriyahan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciidankii ka howlgalay inay soo qabtaan oo dalka ka dabar gooyaan maandooriyaha aynu arkayno ee laga soo dhigay xalwadda iyo laysku soo darayo marashaanka.
Geesta kale, ciidamada booliska ayaa digniin culus waxay hawada u mariyeen dadka ka ganacsada xashiishadda iyo dhammaan maandooriyaha, iyo sidoo kale dadka bulshada u geysta dhaca iyo boobka ee tuugadu ay ka mid yihiin.
Waxaan uga digaynaa dadka ka ganacsada ee shaqada ka dhigtay maandooriyaha in aanu ciidanku hadday xalwad ka soo dhigaan iyo hadday roodhi kusoo duubaan toona aan la waayahayn, oo ay ciidanku howlgalkay ku jiraan aanay ku waayahayn inay soo qabtaan maandooriyaha, si kasta oo loo qoriyo, ama shandad ha lagu soo rido ama gaadhi ha lagu soo guro. Waxaanu u sheegaynaa inay ka waantoobaan dadkaasi. Ciddii ka waantooboodana sharciga ayaa la marin doonaa. Maandooriyahan waxaa lagu soo qabtay laba qof, laba dumaraa lagu soo qabtay. Labadii dumar ahaana sharcigaa la horgeeyey. Wixii kale ee noocyadaasoo kale ah, waxay afar tan oo keliya maaha, waxay 24-ka saac ciidanku ku hawlan yihiin sida ay u soo qaban lahaayeen, uga hortegi lahaayeen, gacantana uga soo dhigi lahaayeen cidda ka ganacsanaysa maandooriyaha iyo cidda khalkhal gelinaysa nabadgelyada dalka, haddii la idhaahdo. Waxaa kale oo aan iyagana u digayaa oo lamida noocan oo kale nimanka tuugta ah ee baangadaha aad arkaysaan iyo faashashkaa dadka ku boobaya iyagoo har iyo habeenba. Intaasoo baangadood iyo intaasoo faash waa lasoo qabtay. Kuwii sitay dadka ku baadhanayeyna sharcigaa la horgeeyey, dhammaantood jeelashay ku jiraan. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha inta xumaanta ku jirta weeye, inta kale boliiskii la shaqeeyaan, inta boliiska la shaqaysana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Oo tanba dee waxaa noo soo sheegay bulshada nala shaqaysay, gacmaha iyaga ayaa noo soo sheegtay. Haddii aanay bulshadu nala shaqaynayn, boliiska waxba ma qaban karaan. Waxaanu se uga digaynaa cidda ka ganacsata maandooriyaha iyo cidda faashaskaasi dadka ku baadhanaysa inay ka waantoobaan. Haddii kale sharcigu ayaa wax lagaga qaban doonaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.